Miyaa daawatay muuqaalka islamarkaana CK uu ku aflagaadaynayay gabar Soomaaliyeed? Bal ninkii CK ahaa muuqaalkiisa saa ogsoontiin, maalmahan dhalinyara ayay haysteen, laakiin CK khaladka u weynaa uu sameeyey ayaa raba inaan kula wadaago, aanan ka hadlo hal mar. Muuqaalkiisa waa kanaya, aan soo dhaweeyo.
Adi laakiin tan hadda kula sawiran inaan waqti la qaatay, ma ogtahay? Celow Tower nacalaa GB-da ku dhasho ku yaalay. War ma qabtid, wasaayaasha ma hadlaaniyo. Libaaxa aa albaabkiisa soo gargaraacday, maadaama gabadha aan kala tagnay aa ka hadashay tan, ma ogtahay? Celow Tower niba niba caddeynta keligaan kuu soo diraa. Iyada waa ixtiraama. Gabar laga hadlay, gabar laga hadlay leedahay. Nacalaa GB-da ku dhasho ku yaalay, aaday madaxa ugu fiican tahay. Weydii, weydii, cadeyntana luuqa.
Okay, ninka haatan aad daawanaysay muuqaalkiisa waa CK. CK wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed muddo badan ku jiray saaxadda islamarkaana social mediaha. CK wuxuuna ka mid yahay dhalinyarta Soomaalida uga caansan. Saas ay tahay, wiilkan maalin dhexdaas ah wiil kale isqabsadeen, waxbaa isagu la yidhi. Wiilasha is haystaan da ahaan way ka yidhiin CK, laakiin haddana qadafka iyo gefka weyn uu CK uu sameeyey wiilasha ma aysan sameynin. Ilaah baa kugu dhaarshay, CK wuxuu jira 40 sano, cimrigiisa inta micnaha u badneed uu soo qaatay. Nin maanta waxa waaye munaafiqnimada social media ka jirto nin garanaya weeye. Saasoo ay tahay, CK wuxuu xadgudub ku sameeyey gabar Soomaaliyeed, wuxuu godob ka galay gabar Soomaaliyeed, waxa uu ku xadgudbay cirdi iyo sharaf islamarkaana gabar Soomaaliyeed ay leedahay. Wuxuu yidhi, "Adigu gabadha kula sawiran," weliba intuu gabar sawirkeeda soo qaatay. Gabadha lama dagaalsano, gabadha isma haystaan. The only thing, ninkaas xaaskii ka hadlay. CKO waxaa gashay waa qadaf aada u weyn. Maalin horaan ka hadlay CK oo aan dhahay, CK waxaa laga yaabaa inaad channelkii inta badan aad ku xiran tihiin oo muuqaaladayga ama muuqaal kastoo aan soo geliya aad daawataan. Haddii aan maalin hore muuqaalka CK aan kaga hadlayay aad daawatay, qaybta commentiga igu wadaag oo kusoo geli doonaa replyda. Sababta waxa waaye, qofkaa channelkii aada ugu xiran yahay. Waxaan sheegay baraha bulshada dagaal kastoo ka dhaco, haddii ay laba qof isqabtaan, CK waa qofka saddexaad. Meeshu kima anigu ma garanayay. Haddaa maanta aniga qof kale isqabano, CK dagaalkuu soo geliya, iyada inuu aniga heliyo ama inuu qof kale u heliyo. Sababt ma garanaysaan? Waa social mediaha iyo shaxda ku shaqeeyay, waa qaabka lacagaha loo sameeyo. Hadda maan dhexdaasaas wiilkii la yidhahda Dd baa barnaamij qabsaday. Dhalinyaro Soomaaliyad oo celebrity ah ayuu micnaha ku casumay ama ku martiqaaday barnaamijkiisa. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in CK uu yidhaahdo nimankaasi waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waxyaala raggaas ay mudnayn oo micnaha wanaagsanayn oo aada u foolxun ama waxyaala runtii cirdiga qofka ninka ragga ah u wanaagsanayn buu sameeyey CK uu ku xadgudbay, isagii dhalinyar ismarkaana saaxiibadii ah oo Xuseen ka mid yahay. Maantana gabar Soomaaliyeed oo caanaya. Ogow, gabadha ayada oo aflagaadeynayo maybe in walaalaheed ay joogaan. Gabadhaasi walaalay leedahay, walaalaa la dhashay, sax. Gabar Soomaaliyeed in la caayaa dhaqanka Soomaaliyeed wax wanaagsan ma ahan. Haddii qofka hadda CK cirdigeeda gabadha maadaama ku xadgudbay, waa in magteeda laga qaadaa sida caadiga ah markaan dhaqanka aa eegna weeye. Si kastoo marka ahaatabo, CK waxaan leeyahay, saaxiibkayow, haddii xitaa adiga lagu dulmiyey, haddii adiga lagu caayay, maadaama gabar Soomaaliyeed aad ku xadgudubtay, qaladkna aadaa qaadanaysa, aadaana qaldan. Sababta waxa waaye, adigu gabadhaasi waxba miyay kaa sheegtay ama gabadha intay soo adiga ay ku aflagaadaysay? Gabadha hadda ka hor aan qabi jiray wax laga sheegay baa tiri. Dee gabadha saa adiga gabadh u aflagaadisay, hiblaayo waa sidan, hotel baan la seexday. How, sidee ku dhici karta? Saaxiibo, maskaxdaada waa sidee? Dadkan inta badan baraha bulshada isticmaalaan in live-ka soo galaan, balwaday leeyihiin, qashin bay soo isticmaalaan, wax wanaagsan iyo wax xun ma kala garanayaan. Waa aragtan kuwa qaar ka mid ah culimmada aflagaadeynayo maxay ku caanay, cid garanaysa ma jirto. Soo markaa CK, gabadha ayada ah walaalkay waraaligeli.
Maradaas way kaa dhacday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa qalad u samaysay. Haddii aad barmageedada ku xadgudubtay oo dumarka aaday, dagaalkiina waa lagaga guulaystay. Arano ma garanayay ilaa heer in gabar Soomaali asaa u aflagaadeysaa hiidka intaa laa ku gaaray, anigu ma garanayay. Intaa markii laga soo gudbo, CK kelixa ma ahan wiilashaasna. Intaana ka bixin barnaamijka aan soo gabagabeynin, hal iyo laba ayaan ku darsanaya, taasoo ah wiilashaas waxaan leeyahay: walaalayaalow, waxyaalaha qaar idnimo wanaagsana. Hadda adduunku wuu hallaabay, waagi hore oo kale ma ahan. Waagi hore dhaqanka caadigu iskaan jiray. Hadda micnaha waxyaalo badan oo waxaa jira dhaqanka Soomaalida aan micnaha u wanaagsanayn. Wax kastana way hallaabeen. Adduunkii dad xun baa soo bixin. Adduunkii lacagaa lagu xarqinayaa ummadda Soomaaliya sidii loo dhaqan bedeli lahaa. Maanta Muqdisho waxaa ka socdo, xaalna waxaa ka socda, waa ogtihiin in gabdhahaynii meelaha qaar la geynayo, in gabdhahayni barnaamijyo intii la sameeyo la dhahayo noo dooda oo noo hadla oo sidaas sameeya, oo qoysaskii laga horkeenayo. Maalin dhexdaas Muqdisho soo dhaweyntii gabadha dhihi jiray Amiir Qurux, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada qabsatay, wiilal micnaha ay qabanayeen. Haddaan ku dhaha ma aamini, waxaas dhan qorshe u ahaa. Gabadha ayada ah dowladdaa raadinaysay, ummadda Soomaaliyeed baa micnaha raadinayay in la caawiyaa la rabay, in waxyaalihii sababtaa keentay iyo dulmiga loo geystay in la weydiyaa la rabay, waa la waayay. Because of waa wax loogu talagalay. Ilmaha lacagaa lasoo siiyey, gabadha lacagaa lasoo siiyey. Haddii lasoo qaban lahaa resourcekeedii iyo asal ahaan meeshii arrinta ka imaatay baa la ogaan lahaa. Waa la qariyey. Dowladda baadigoobay samaysay aada u weyn. Imagine, dowladdu aa og tahay sirdoonada qaabka u shaqeeya, ma aaminaysaa inaan ku dhaho ilmihii waxaa sameeyeen waa la waayey, ciddi dulma muuqaalkooda la arkay waa la waayey, meeshii la geeyay hadda lama garanayo, waddanka miyay ka baxeen, halkii aadeen, no one knows. So marka wuxuu waxaasi qorshe u ahaa. Maxaa waaye loo sameynayaa? La dagaalanka dhaqankeena isla markaa wanaagsanaa iyo diinteena. So marka hadda wiil baa wiil gacanta qabanay, muuqaal baa laga soo duubay, hebel saas waaye. Maandhaxaas waxaa arkay Dayaxdal Musho nin gacanta u haysto oo muuqaalkiisa aad loo wareejinayo. Maandhaxaas waxaa arkay isla dayaxaasoo muuqaal soo duubay, ani hebel waan taageeraa, saas saas waa ganacsa, business waa dhab, waa lasoo qabtay, wax xun baa loo saariyay. Haye, wax kasta way xumaadeen. Marka nin weyn oo 40 sano jiro oo timihiisa macnaha caddaadeen oo macnaha dee da ku jiro oo daawadiisa marsanayo baa intuu meel soo fadhiis wuxuu leeyahay: "Gabadha hiblaaye ah ee adiga kula sawiran hotel hebel baan la seexday." Dhaqankaas waa dhaqankee? Which kind of ninkaas dhaqan uu leeyahay? Imagine, still ninkaa in la taageero rabaa. Maxaa lagu taageeraya marka? Ma gabar Soomaaliyeed baa meel la seexday iyo qoran inaa ka sheekaysaa lagu taageeraya? No, Ilaah laga boqo. Saaxiib, intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Aad buli dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xigaa muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmino, anigoo Masriyaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.